In badan baynu iswareysanaynay. Maanta aniga ayaa damcay shirkan jaraa'id inaan idinku yeedho, saddex arrinna aan kaga faalloodo. Xogogaalnimona ku warramo, aan lahayn wax iska hawaawi kaca. Marka aan ku dhowaado allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed, waxa weeye waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa sida wanaagsan ee uu inoogu bilaabantay diiwaangelintu iyo habsamida ay u socoto. Dadweynahana waxaan leeyahay, maanta sida laysku diiwaangeliyo ayay laandheeranimadu ku jirtaa. Si habsamiyaha laysku diiwaangeliyo, ha loona diyaargaroobo. Intaasi waa intaa. Waxaan aada iyo aad uga soo jeedinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in sida ugu dhaqsaha badan uga faa'iidaystaan gardarrada cad een geed loogu soo gaban ee ay dowladda taagta daran ee Farmaajo ku hayso dowladda Kenya. Kenya in dhaqso loola sameeyo xidhiidh xog aanu haynaa, aanu ka warramaynaa. Waa u diyaar cilaaqaad siyaasiya, cilaaqaad tijaariya iyo cilaaqaad ijtimaaciyaba inay Jamhuuriyadda Somaliland iyo la yeelato dalka Kenya. Waxaan cambaaraynayaa dowladda taagta daran ee Farmaajo ee ka abaal dhacday Kenya siday u soo dhoweysay maalgashiga dadka Soomaaliyeed, ee marka tagto meel kasta oo Kenya ka mid ah ilaa halka u dambaysa dadka Soomaaliyeed cisiga iyo sharafta ay ku nool yihiin. Maaha dadkii reer Kenya, waa dadkii ka yimid Xamar ka soo qaxay ilaa 30-kaa sannadood. Tijaaraday ku leeyihiin, deganaanshiyahay ku haystaan, nabadgelyaday ku joogaan, indhahaanu soo saarnay. Sida South Africa iyo meelaha kale qof Soomaaliyeed baa la taabtay, halku doonaba ha ka yimaadee, Kenya laguma hayo. Waxay magangelisay oo u samaysay xerooyinka intaas oo xero ah ee qaxoontiga 30-ka sannadood bul fadhiyey, ee almost intii badneyd ka dhooftay soona afaceen dadkooda ee ay u kala dhoofeen anxaa alcaalam. Waa abaal Kenya in loo hayo ay ahayd oo ay walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo sharafteeda la ilaaliyo. Dadka ugu adduunka badan ee reer Kenya u dhashay eenu soo aragnay iyo madaxda sare ee maanta ugu maqaamka weyn ee baarlamaanka ka midka ah, ee xukuumadda ka midka ah, ee ka midka ah wasaaradaha kala duwan ee ah dadkii reer Kenya, qofka arkaa waa uu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waa abaallaawe. Ninka Farmaajo la yidhaha iyo kuwa la jooga waa abaalaawayaan. Wuxuu Axmed Madoobe iyo Jubbaland ku haystaa Garbahaarey waa reer, maaha dowladnimo iyo waxyo, waa reerka iyagiibaa deganoo anaa ciidanka dowladda ee keenaya iyo maleeshiyaadku wato.
Waxa yaaban waxaa la yaala wixii madax ka soo noqday xaggaa. Ninkaasi ninkii hore aynu erinay waxa dhagar qaba ka xun weeyi. Waanu ka abaal ka dhacay dalka Kenya. Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, inooga faa'iidee. Waxaanu ognaho annagoo joogna xamxamta aanu maqlaynay wuu imanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maantay diyaar kuu tahay, midhaha inoo soo goo. Wasaaradda khaarijkuna ha kacdo, wasiira daakhiligii tegeyna wuxuu ka keenay isna ha ka warramo. Sidaasaan hadalka uu yahay. Waa arrin runtii marinkeedu uu maanta furan yahay. Kor waayeel waa wada indho. Waxaanu ku soo ogaanay oo faa'iidooyinkaasi kow ka ah shirkii aan kolkii ugu horreysana kaga qayb galay dalka Itoobiya ee beelweynta Direed, iminkana aan mar labaadkii kaga qayb galay Kenya, ayaanu wax badan ku ogaanay. Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadeedu waa muqadis, waxayse u baahan tahay xodxodasho, waxay u baahan tahay inaan waxa ay wax ku noqonayso laga gaban layskuna ceelayn. Shirkaa Direedeenu ka qayb gallay, knowledge-kanaan ku hadlaya ayaan ka soo faa'iiday. Madaxdeedii baanu aragnay, tujaarteedii baanu aragnay, beelihii meesha yaallay baanu aragnay, sawiradoodii baanu sidnaa, yuhuuntoodii baanu sidnaa. Mid wax lagu xumaynayey muu ahayn, mid wax lagu wanaajinayey buu ahaa. Way nooga garaabeen dadkii arrinkaa. Afarta beelood iyo barhka dega way ka garawday maanta dirnimadu inay tahay ta lagu badbaadayo. Waananu sheegaynaa inay Somaliland ka faa'iidaysataana waa wax biyo kama dhibcaana. Sidaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay oo hadalkaygu yahay, waar maanta Kenya ayaa aynu wax isku nahay, marinkeedaa la garanayaa, musterkeedaa inoo qaaliban, walaalnimadeedaa sugan. Raggii ishayay ee muddada dheer ishayay ayaa la walaaleeyey. Nin waliba wuu fahmaya. Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta ayaa maanta meel wada fadhiya, waana dad aynu ishahayno, aynu ishahayno, aynu ishahayno. Waxaan leeyahay saaka tii localka ahayd, waxaan leeyahay war diiwaangelinta wax dambe iyo fara isku fiiqfiiqna macnawiyad male. Waaraan dalka geeska raacno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.